Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim. Waxaan salaamayaa walaalahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan iyo aada iyo aada ugu mahad celinayaa walaalihii videoga aan duubay share gareeyey oo isgaarsiiyey, oo ummad badan oo ku faa-iiday isoo wacday. Waxaa xataa isoo wacay dad yaraantaydii iigu dambeysay oo adduunka meelay kaga nool yihiin aana aqoon. Waxaan kaloo mahad u celinayaa, horta Soomaalidu waa iska dhib badan yihiin. Wiilkii share gareeye ugu horreeyey ayaa wuxuu ku qoray, maxaa la dhihi jira, hooyo Soomaaliyeed oo COVID-19 maaragtay ka safe garowday buu yiri. Wuu mahadsan yahay. Hooyo Soomaaliyeed waa ahay, hooyo saddex dhashay baan ahay, alxamdulilah. Wiilkaasaan u malaynayo wuxuu arkay picture baa ii saaran Facebook iyo pictureka waxaa ku jira familigayga dhan, shan ciyaal oo walaalkay dhalay, afar aabahay dhalay iyo laba walaalahay ah, laba afar walaalahay aabahay dhalay, wiil kaloo walaalkay iyo caruurtiisa iyo saddexdayda, adi 8, 10 ciyaala oo qaybna walaalahii qaybna walaalkay dhalay, walaalahay dhaleen baa ii saaran. Wiilkaa marka wuxuu mention gareeyay caruurtaas meesha saaran inaa wada dhalay. Wuu mahadsan yahay, maasha Allah, aad baa u mahadsantay. Ani comment kaama bixinaya, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo yaqaana ayaa waxay dhaheen, muxuu u yiri hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed muu dhaho? Anigu commentka ma qabo, hooyo Soomaaliyeed waa ahay, alxamdulilah, oo Ilaahay baa wuxuu isiiyey awlaad beautiful oo saddexaan haystaa, laba wiiliyo gabar. Aad bay maaragta u mahadsantihiin. Walaalahay kaloo ereygaa ka xumaado dhib male, hooyo Soomaaliyeed ani ma diidani. Qof walba kolba intuu jiro facekiisa ka muuqataa. Anigu qofku markuu xanuunsado, muddo 21 beriyo qof xanuunsanaa baan ahay, alxamdulilah. Gurigeygana dee hooyo ma xanuunsato, waan ka dhex shaqaysanay, waa manage garaynayay. Waxaan rabaa marka programkii shalaa inii soo baasay, programkiisii labaad, waxyaalihii benefitka aan ka helay inaa inii soo baaso, oo laba program isugu jira. Mid waxaan ugu talagalay dadka Afrika jooga, midna waxaan ugu talagalay dadka wadamadan qurbaha jooga, waxyaale ay heli karaan. Dadka Afrika joogana waxay heli karaan wadankooda ka heli karaan. Okay, bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Waa bilaabaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa toontan. Annagoo og ummadda Soomaaliyeed inay minis toonta dawo inay tahay ogyihiin oo aada u isticmaalaan, ayaa misana waxaan rabaa inaan hal digniin bixiyo. Halka digniin aan bixinayo waxay tahay, toonta dawo waa tahay, laakiin wax kastoo dawo ah waxay leeyihiin, walaalayaal, side effect. Toonta waxaynu tusaa toonta sida loo isticmaalo maantay. Toontu dawo waa tahay, laakiin dawada ay tahay maxay tahay? Dawada ay tahay waxay tahay siyaalo badan bay dawo u tahay. Toontu bacteriyaday controlshaa, bacteriyaday dishaa, pneumonia infection, wax sanbab ka safeeya, waxyaalaha minis itemyada aan anigu qiri karo oo powerfulka inay garlicga xataa tahay oo toonta tahay. Marka waxaa inii sheegayaa sida loo isticmaalo. Dad badan baa toonta isticmaal. Toontu haddaad too much u isticmaashid waa ku dhiman kartaa. Toonta intaa leegaa afka gashadoo calashaday waa khalad. Waxay qalad ku tahay waa kulushahay. Abaaye ama abow ama adeer ama abti, markay calalisoo liqdi, beerkaaga straight bay u tegaysaa. Beerka waxay kugu geysan kartaa affected. Cilmiga waxaa la dhaho waxaasaan maqlay ah haafta suubi. Waxaa ka fiican inuu qofku more information raadiyo, inuu maaragtay warsee loo isticmaalaa dhaho. Kaas waa kaas. Hadda marka waxaa ini tusayaa markaa rabtid toonta inaa cuntid, waan ini tusayaa. Waxaan ka bilaabayaa cunitaanka toonta. Dadka markay rabaan toonta inay cunaan, waa fiiqasaa. Markaa fiiqdid toonta, waxaad suubinaysaa saan baa u jarjaraysaa. Waa ini tusayaa. Waad fiiqday, waad jartay. Okay, maxaan ka dhigay? Saddex xabo oo tablet kaniiniga ah. Saddexda xabo oo tabletka markaan ka dhigay, waxaa ini tusayaa how to use saddexda xabo oo tabletka ah. Waxaad soo qaadanaysaa malab. Malab baad soo qaadanaysaa. Malabka markaad Soo qaadatid, aad saa u soo qaadatid, waxaa suubinaya toontii saddexda xaba ahayd baa saa u saaraysaa. Soomaaliya, ma ujeedaan? Saasaad u saaraysaa. Markaa saa u saartid, maxaad suubin? Bismillah baa leedahay, waa cunaysaa. Markaa cuntidoo liqdid, biyo uma baahnin xataa. Okay, number one, markay saa calooshaad ku gasho, beerkaagii malabkii baa ka ilaalinaya inay side effect u geysato oo infect garayso beerkaaga. Waxaa ka ilaalinaya malabka. Kaas waa lambarka labaad oo coronavirus qofka qabow aada horta ku dhaqaaqi kartid. Markii hawsheena is uuminta laga soo tago, ilma haddaa siinaysid, caruur, cunug, for example, 10 sano jiraa rabtaa inaad siiso, waxaad siinaysaa saan. Walaalayaalow, follow gareeya instructionkaas. Aakhiro qofkii daba mara wax beena ka suubiya certification ma cafin. Waxaad suubinaysaa saan: labadaa xabo baad qaadada malabka u saaraysaa. Labadaa xabo markaa u siisi, waa liqsiinaysaa. Ma fahanteen? Waad hee liqsiinaysaa. Kaas waa kaas. Okay, waxaan hadda gelaynaa qaybtii koobaad oo dadka Yurub jooga ah. Okay, ayaamahan liindhanaan badan dadku waa isticmaaleen, walaalaheeda Soomaaliyeed ama Muslimiinta ama dadka kaleba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Liindhanaantu waa vitamin C, bacteriyada inay disho way caddahay. Maxaa la dhahaa, dafaaca jirkana ay xoojiso stru, maxaa la dhihi jiray, iisha jirkana way dhaqdaa. Okay, liindhanaantii saana u fiiqe. Saa markaa u fiiqdid, waxaa ku ridaysaa koobkan. Koobkaa markaa ku ridid, waxaa suubinaya applekan greenka. Dadka Soomaaliya jooga applekan greenka ma heli karaan sida aan anigu ogahay ama aaminsanahay. Haddaad heli kartaana waa good. Applekan greenka jarjare, applekaasee ah greenka baa jarjarsaa. Weli xoog codkayga strong ma hadda markaa hadlayo, feeraha weli danqanaya, feerahayga weli way danqanayaan. Codkayga weli xooggii badnaa ma haysto, ma lahan oo maaragtay usually qofku markuu neefsanayo uu haystay. Alxamdulilah, laakiin sidii hore waa dhaamaa. Waxaad soo suubinaysaa marka kan baad soo qaadaysaa, tamaadho, yaanyaa soo qaadaysaa. Yaanya markaa soo qaadid, ayadana waa jarjaraysaa. Walaalayaalo, waxaa suubinaysaan, waa jarjaraysaa. Markaad jarjartid, waa ku daraysaa, waad hee ku daraysaa. Ma ujeedaa? Si fiican inaa u aragtaan baan rabaa, kaamirada ugu aragtaan. Waa ku darasaan yaanyadii, maxaa la dhihi jiray, applekii. Appleku wuxuu dafaacu yahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, keliyaha ayuu dafaacu yahay. Also waa full vitamin C. Toonti marka how you use, saanaa dhehaysaa, waa fiiqasaa. Walaalahayga Soomaaliyeedow, Ilaah khayr hayna siiyo. Dad khayrka jecel baa tihiin, laakiin dad waxaa tihiin seeflabooda, wax intay maqlaan la booda oo la orda. Please, waxaasay yihiin isticmaala. Anigu xoola kama rabo, waa sadaqa iga tahay, jaariya, inaan dadkayga waxaan aqaano u faa'iideeyo ama aan ku faa'iiday. Maalna kuma raadinayo, magacna kuma raadinayo. Alxamdulilah, magac in igu filan waa haystaa. Khadra Foojar baa lay dhahaa, Khadra Herbal baa lay dhahaa. Long time baa herbalka iyo massage ku dhex jiray. Alxamdulilah, waxyaalo badan baan ogahay. Maaragtay, qof waxaana herbal medicineka London Medical College, Naturopathy College uga baxday, diblooma ka haysata. Ma fahanteen? Marka cilmigu asagaa ku haga ee adiga inaa orodida isfaani sidoo tiraahdo, war kanana aqaanaa, keenaan aqaanaa, waa laga fiican yahay. Okay, kan saddex xabo, laba xabo toonaan ku riday, kana hal xabaan ku riday. Waxaan ka wadaa kan dadka Yurub jooga ginger kan kuma daray hadda. Ginger ma haysto, gingerada qoyan waad ku darsan kartaan adinku. Waxaan rabaa inaan tuso dadka walaalahaya waxyaalahan faa'iidada fiican leh.
Okay, waxaan idin tusayaa kan waa dhagayare. Intuu la egya waa farya suul. Waxaad ku darasaa halkan. Kanna waa dhagayare, waxaa ku darasaa farya suul. Kanna maxaa waaye? Waa qorfo, waxaa ku darasaa intaas, kama badinaysid. Haddaad kuwa qoryaha haysatidna laba qoryaa ku ridisaa. Kanna saa intoo kalaa ku daray. Allah mustacaan. Waa dhag halkan. Waxaa kaleeto oo halkan soo haray, dadka soo Afrika jooga ama Soomaaliya, haddiina sanjabiil qoyan haysan, sanjabiisha bitada baad soo qaadaysaan. Waa sanjabiisha bitada iyo cinnamon tan isku jira waaye, laakiin sanjabiisha bitada baad soo qaadanaysaan. Waxaad ku darasaan wax yar, intaasoo kale aad ku darsanaysaan. Okay, maxaad ku shubasaan? Biyo karkaraya. Biyihii karkarayaa ku shubasaan. Biyihii karkarayaa ku shubasaan. Biyihii karkaraya markaa ku shubtaan, cilmi baan rabaa maanta inaa baro Soomaaliyey guryaheenna yaalla oo aanan cilmi u lahayn. Guryaheenu yaallaa. Wallaahi qofkii laasintana Ilaahay uu ku guuleynayo. Ma fahanteen? Waxaa cilmigaas wuxuu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiguni siiye, laakiin ma rabna inaan falowgarayno ama dabagalno. Okay, saliidan waa dhagayare, ma ujeedaan? Dhagayare waaye. Qofkii haystaa laba dhibcood, fiiri, labadaa dhibcood ku darayaa. Ma fahanteen? Kaan haysana qor dhagayarihii oo saddex xabaabuu ku darayaa. Wax kasta waxay u baahan yihiin cilmi iyo level in lagu socdo. Tan waa black seed oil, waa xabasowda. Waxaad ku darasaan, fiiriyayaa, si fiican u fiirsada, si fiican u fiirsada. One, two, three. Haddaad dumar tahay, saddexdaasaa ku dirsanaysaa. Caruur haddaa siinaysa, laba dhibcood baa ku daraysaa. Ma fahanteen? Ninka raggaa wuxuu ku darsanayaa, fiiri, halkaan ka fiirsadayaa. Gabar haddaad tahay, saddex dhibcood waayo. Nin haddaad tahay, fiiriya, hal, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Toddobadaa dhibcood baa ku darsanaysaa. Ma fahanteen? Toddoba hee dhibcood baa ku darsan. Marka waxaa ina tusayaa intaa markaa isku dartay, maxaa suubina? Waxaa suubinaysaa ina tusayaa, waxaa ina tusayaa waxaad hee suubinaysaa. Waad isku raxaysaa, saanaa dhihaysaa, you shaking. Waa isku raxaa, isku raxaa, isku raxaa, isku raxaa, isku raxaa. Marka isku raxdid, wax yar daboolka shaygalaa, wax yar baa daboolka saada ugu guban. Intaa dhigane. Kii kalaa soo haray waa isku raxaa. Same thing baa suubinaysaa. Waa isku raxaysaa, isku raxaysaa, isku raxaysaa. Same thing baa suubinay. Intaas maxaa inii tusayey? Waxaa kaloo suubin kartaan. Okay, qofkii awooda oo haysta wuu suubin karaa. Waxaad suubinaysaa ikaan saxanka iska dhaafina. Qofkii awooda wuxuu suubinayaa oo soo qaadanayaa malab. Waa qofkii awooda, malabkan baad soo qaadanaysaa, malab pure. Dadka I think UK jooga inay heli karaan malabkan. Mountains honey baa la dhaha. Hadda kahor anigu waa gadi jiray waagaan self employed-ga, laakiin hadda ma gado anigu, laakiin qola supply garaysa baan u dirdirsadaa. Kan baad soo qaadan, Markaa soo qaadatay, maxaa suubinaysaa? Alaabtaa isku qashtay oo dhanaan iyo macaanba waa isku jireen awalyaa. Okay, hal qaado baad malabkii soo qaadaysaa. Fiiri, waa malab fadhiya, waxaa la dhahaa mountain honey, mountain honey, mountain honey. Hal qaadaa soo qaade, waa ku dare. You know why? Markaad malabka ku dartay macaan waaye, ciyaalki waa kuu cabayaan, ma fahanta? Yaanyadii kumaada jajabin, caruurtu ma jecla waxa afka u gala. Soomaaliyana waxaabad helaysaan malabkiioo saafiya. Hal qaadoo buuxdaa ku darasaan, ma fahantiin? Hal hee qaado oo buuxda baad ku darasaan. Again, maxaad suubinaysaa? Waa ku raxaysaan, waad hee ku raxaysaan. Markaa ku ruxdaan oo aad si fiican isugu ruxdaan oo si fiican isugu ruxdaan, aad si fiican u waxaysaan oo isugu ruxdaan, saasuu noqonayaa alaabtaas. Marka intaas markaad laasimatid muddo 8 beriya, Ilaahay hadduu qadaro, wax kasta waa ilaa biidnillaah. Ilaahay hadduu subxaana wa tacaala qadaro, waad ku biskoonaysaa. Waxaa suubinaysaa saas, waa shubanaysaa. Markaa shubatid, bismillaah, sidii shaahi baa maanta lagu cabisa. Shaahba uma baahnid. Flavor buu leeyahay, macaankii buu leeyahay, dhanaankii buu leeyahay, kulaalkii buu leeyahay, everything buu ku haystaa. Vitamin C-gi baa ku jira, vitamin K-gi baa ku jira. Waa full rich vitamin, macaan waaye. Maxay ku siinayaan? Inay unugyadaadi dhisaan oo uu jirkaaga difaac yeesho, xanuunkii la dagaalamo, bacteriyadina kaa dhimato. Taas waa lambarkii koowaad aan suubinay. Lambarka labaad, raalliiga ahaada, meeshaan biyo ku daadiyey. Lambarka labaad baa rabaa inaa ina tuso, Allah mustacaana. Lambarka labaad wuxuu yahay, maadaama aan dad islaama nahay, timirtan aan si fiican u isticmaalo. Trick baan maanta ini baraya. Waxaan ini barayaa hawshan. Timirteenaa soo qaadanaysaa. Weliba Soomaaliya timir baa ka baxda. Waxaan arkay timir badan oo kasoo go'da Galgalo oo levelka Carabta inta la saaro gobolada kale oo Soomaaliya loo beecgay. Reasonkaasaan garan waayo Soomaaliyeed oo waxaan garan waayo la istacajabay. Dadka markaan weydiiyana waxaa dadku waxay gataan waxa Carabta laga keeno. Waxay dhahaan checking ma soo marin. Ma waxaa checking soo mara geed timir oo baxo, natural ku baxo, organic place ka baxay, miyaa checking soo maraya? Timirtii intaa ku shubee, halkan baa ku shubanaysaa. Halkaa markaa ku shubtid oo halkaa ku shubtid, maxaad kaloo suubinay? Waxaad soo qaadaysaa xabasawdo. Xabasawdo oil baad soo qaadin, waa ku daraysaa. Dad baa isoo wacya, taleefonka u kaadiya intaa wax dhamaysanaya. Walaalayaalo, live aniga ma gelin because liveka wax lagama bogan karo. Okay, waa daboole. Maxaad suubin? Timirtii oo xabasawdadii aan ku daray baan ina tusaya. How is safe dadkeena waxay ii safe garanaysaa. Maxaa la dhihi jiray? Ii sheeg. Subaxii morning markaad insha Allah wax kaloo awoodi weysa, taste-iga horta kaa dhumaya. Taste ma jirayo, smell ma jirayo. Anigu waxna ma uriyo, waxna ma taste gareeyo. From now sanis xanuunkii igu dhacay, alxamdulilah. Okay, waxaad soo qaadan, ma ujeedaan? Labadan baa isla soo ag fadhiisanaysaa. Macaankii iyo dhanaankii, everything waa isku haysataa. Laakiin adiga master coronavirus qofku ku dhacay waxa uma dhadhamayaan. Waxa kii kaleetana hadda ka hortag buu noqonayaa insha Allah. Marka timirta saddex xabaa cuni kartaa, toddoba xabaa cuni kartaa. Waa saasaa suubinaysaan. Caruurta xataa waa siin kartaa, lafta inta uga saartaan. Maxaa la dhihi jiray? Allahu mustacaana. Aniga wallaahi weli been iniima sheegay, still waa cabursana. Waxaan kaloo suubiyey dadka qurbaha jooga.
Waxaa soo gadanaysaan vegetariadan. Vegetarian markaa soo gadatid, biyaad ku darsan kartaa. Waa haddaad xanuunsan tahay oo cid ku caawisa aad haysan, biyo karkar ayaad ku daraysaa. Waxaa ku darsanaysaa filfil, waxaa ku darsanaysaa dhagayaraha ama xabasawdada habba kaa haysatid, basbaasna waa ku darsanaysaa, waa cabasaa. Cunto waa kuu noqon karaa haddii aad haysan qof kuu kariyo maraq oo aad keligaa nooshahay, waa cuni kartaa, cuntona waa kuu noqon kartaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa casiisul xakiima annaga dhan iniga baryayaa intii shala videogii share garaysay, ummad badan oo ku faa'iidaysa, Ilaahay inuu jannadii jaasadiina ka dhigo, cudurrada socdana Ilaahay inuuna baal ini mariyo, ehelkiin iyo asxaabtiin iyo intii dhimatana u naxariisto, inta noolna u dambi dhaafo, adinkana Ilaahay inii dambi dhaafo, awlaadana saciid iniiga dhigo, cimrigana inii dheereeyo. In badan dadkeena dad baa waxay iisoo qoreen, walaalahee Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin. Waxay dhaheen, "Comment ma waxaa ku raadinaysay videoga kijadaada adoo dhex taagan aad dadka u baastay?" Comment kuma raadinayn. Waxaa ku faa'iido isoo wacay ilaa xalay dad badan oo dhowr boqol oo kun oo qof ah oo dad badan long time ugu dambeysay. Dad culimaabaa isoo wacay. Nin shiikha wuxuu igu yidhi, "Wallaahi bii ma neefsan kari videogaa gabar marka iisoo tuurtay. Markii sidii hawshii aad tiri ha loo qabta aan gurigii ku uumiyey, ana isku uumiyey, caafimaad baan dareemay. Suuqii igu taagnaana waa iga fuqay, xabadkiina culayska waa iga kaca." Ilaahay culayska ha kaa qaado, aamiin. Annaga dhan, walaalayaal, waa isku soo ducaynaynaa, inta khayrka jecel, inta wanaagga jecel, inta horumarka jecel. Waxaa inagula dardaarmayaa hawsha aan maanta ini tusay inaad laasimataan. Maxaa la dhihi jiray, dhakhtarku profession gaaruu leeyahay. Dhakhtarka professionkiisa annaga kuma haysano, laakiin waxaa jirtay back today, maxaa la dhihi jiray, sixteen, maxaa la dhahaa, 1600 years ago ama 2000 years ago ama history of Islamka intuu jiraba, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam dardaaran buu inooga tegay. Xabasowdada muxuu yidhi? Ilaa shifaaw maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa biidnillah uu dhaho maya, uu maya dhaho, malag waxaanay dawey ka tahay exactly. Laakiin haddaad u isticmaashid si badan oo overdose, waxay kuu keeni kartaa inay beerka ku jarjarto. Walaalka iyo walaasha muslimadda ee Soomaaliyeeday, waxa aad isticmaalaysid limit u isticmaal. Anigu waxaan iniigu soo dhigay publicga inaa waxaan ka faa'iidaan. Waxaan rabaa inaa wax ka barataan oo beri ka maalin futurekiina, hadduu cudurkan bixiyo, hadduu joogaba, inay anfaco. Neeftu inaga anfacayaa, qofkii pneumonia qabuu ka anfacayaa, qofkii hargab qabuu ka anfacayaa, samboorkoo kale dadka qabuu ka anfacayaa. Waxyaalo badan baa ka faa'iidaysaan, insha Allah. Programkeennana wuu socon doonaa inta aan noolahay. Waxyaalo badan baad iga faa'iidi doontaan, insha Allahna. Waxaan rajaynaa sida aan qabageed baa jira, aabbahay Allah u naxariiso, dadka laga quusta uu ku daweyn jiray, pneumoniada uu siin jiray. Dadkii aabbahay ku akoray dhaxalkaa kalama harin, laakiin aniga calaaduur baa dhaxalkii aabbahay maaragtay Ilaahay ii siiyey. Marka waxaan ii sheegayaa, waxaan rajaynayaa diyaaradaha haddii la furo Soomaaliya intaan imaado geedka. Hadda kahor Ingiriiska waa keenay, waa baaray, 25 cudur buu dawo ka yahay. Waxaan rajaynayaa geedkaas Soomaaliya intaan imaado oo baaro in waddankeennana ku faa'iidi doono, ummadda caalamkana ku faa'iidi doonto, insha Allahna. Soo duceeya diyaaradaha Ilaahay inuu furo, annaga dhan baa u baahan. Wabilaahu tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay maaragta, walaalayaal, cudurka inta naga dhimatay ha u naxariisto, inta noolo la jira Allaha ka caafiyo, inta kalena Allaha baalmariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalo isjecel oo muslimiina Allah inaga dhigo. Wabilaahu tawfiiq.